بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وتابعيه. أما بعد، waxaan ku jirnay قواعد المثلى في صفات الله وأسماء الحسنى، fasalka afraad ee shubhooyinka, shubhada shanaad iyo lixaad aan weli ku dhex jirnaa, oo sheekhu kaga hadlaya aayadaha Qur'aanka oo ka hadlaya maciyada Allah subxaanahu wa tacaala. Waxaan maraynay sheikhu meeshuu yiri: waclam ana tafsiira almaciyati bidaahiriha cala alxaqiiqati allaa'iqati billahi laa yunaaqidu ma habata min culuwi illahi tacaala bidaatihi calaa carshihi. Meeshan wuxuu sheikhu uga hadlaya markuu maciyada soo fasiray kadib oo ku soo fasiray inay tahay maamulidda Allah addoommada uu maamulo iyo arkidda uu arkaayo iyo ogaalka cilmi ahaan uu og yahay iyo waxyaalaha la midka ah. Intaas markuu ku soo fasiray inayna ahayn ku dhex jir uu addoommada ku dhex jiro, ayuu wuxuu kuu sheegayaa marka sarreynta Allah inayna mar ka soo horjeedin oo ay laba masalo kala yihiin. Ilaahay addoommadiisa waa ka sarreeya, haddana waa la jiraa. Waxaa loola jeedaa isagaa maamulo oo arkaaya oo maqlaaya. Sheekh wuxuu yidhi: waclam, waxaad ogaataa, ana tafsiira almaciyati, maciyada in lagu fasiro, bidaahiriha, sideedaas in loo fasiro, cala alxaqiiqati allaa'iqati billaah, xaqiiqada Ilaahay u cunanta oo Ilaahay munaasibka u ah in lagu fasiraahi, laa yunaaqidu, ma burinayo, maa habata, wixii sugnaaday oo min culuwi illaahi tacaala, Ilaahay inuu ka sarreeyo, bidaatihi, isagu mid ka sarreeya u yahay, calaa carshihi, carshigiisa inuu ka sarreeyo ma diidaydo. Wadalika min wujuuhin halaatha. Arrintaas waxaa ku caddaynayda oo lagu fahmayaa afar qaab ama afar weji ayaa ku caddaynaysa. Marka xaqiiqada lagu fasirayo oo daahirka loo daynayana waa soo aragna. Maciyada daahirkeeda iyo xaqiiqadeedu waxa weeyaan cilmiga Ilaahay iyo maqalkiisa iyo araggiisa iyo maamulkiisa inuu addoommada ku koobay. Waa sidaas daahirkeedu, waana kusoo aragnay adiladii hore bilowgooda iyo dhammaadkooda iyo dhammaantood inay ka hadlaayeen sha'nigaas ee aynan ahayn ku dhex jir iyo halkee Alla jooga aynan ka hadlayn. Marka daahirkaas haddaan u fasirno, carshiga Ilaahay inuu ka sarreeyo kama soo horjeedo, ama inuu Ilaahay sarreeyo kama soo horjeedo. Arrintaa waxaa caddaynayuu yidhi sheikhu saddex arrimood. Alawal, midka koowaad waxa weeyaan oo inaan labadaa iska soo horjeedin ku caddaynayaa, ana Allaha tacaala jamaca baynahumaa, Ilaahay wuu jamciyey. Ilaahay wuxuu u jamciyey linafsihi, nafsadiisu ugu jamciyey, fii kitaabihi almubiin, kitaabkiisa cad, almunazahi, ee ka nasahan, can itanaaqudi, inuu isburiyo, isbaraanbaro, kitaabka ka nasahan ayaa labadooda lagu sheegay. Wamaa jamaca Allahu baynahumaa, wixii Ilaahay ku jamciyey, fii kitaabihi, kitaabkiisana, falaa tanaaquda baynahumaa, inay isburiyaan lagama yaabo, ma isburinaayaan. Marka waxaa ku caddaynayda in labadoodii isku mar la sheegay, oo hadda aayaddii u dambeeydan soo arkaynoo kale labadooda way jamcida. Huwa aladii khalaqa asamaawaati waalard fii sittati ayaamin thuma istawaa cala alcarsh. Markii la yidhi thuma istawaa cala alcarsh, wax yar kadib waxaa la yidhi wahuwa macakum aynamaa kuntum. Marka hal aayad gudaheeda labadoodiiba lagu jamciyey, si guud ahaanna Qur'aanka gudihiisa lagu jamciyey. Sheekhu marka wuxuu yidhi: wakullu shayin, wax waliba oo fi lqur'aani, Qur'aanka ku sugan, oo tadunnu fiihi tanaaquda, oo aad malaysid inay isburinayaan, fiimaa yabduu lak, sida adiga kuu soo muuqata, fatadabbarhu, si fiican u fiiri, xataa yatabayana laka, ilaa ay kuu caddaato inayna isburinayn, si fiican u eego, ugu tadabbur. Liqowlihi tacaala, sababtoo Ilahi wuxuu yidhi: afalaa yatadabbaruuna alqur'aan, maa Qur'aanka si fiican ugu fiirsadaan oo caqliyeeyaan oo ku tadabburaan. Walow kaana min cindi gayri illaahi, Ilaahay axadaan ahayn xaggiisa haddii uu ka ahaan lahaa, lawajaduu fiihi, Qur'aanka dhexdiisa waxay ka heli lahaayeen, ikhtilaafan kathiiran, isburin fara badanay ka heli lahaayeen. Laakiin Qur'aanka Ilaahay xaggiisuu ka ahaaday. Taasi marka waxay ku caddaynaydaa inuuna isburi karin, sababtoo Allah baa yidhi oo hadalkiisa u miisaaman yahay, macnihii macnana u leeyahay.
Marka maa ku tadabburaan dadku Qur'aanka oo si fiican u fiiriyaan? Dhabtu waxa weeyaan, hadday si fiican u fiiri lahaayeen, waxay ogaan lahaayeen Ilaahay agtiisa wax ka yimaada inayna isburin, ee dadka makhluuqaadka ay yihiin kuwa warkooda isburiya. Walow kaana min cindi gayri illaahi, Ilaahay axad aan ahayn hadduu ka ahaan lahaa xaggiisa, lawajaduu fiihi, waxay heli lahaayeen, fiihi, Qur'aanka dhexdiisa, ikhtilaafan kathiiran, isburin fara badanay ka arki lahaayeen Qur'aanka. Laakiin waxa weeyaan macnaheedu ma isburinayo Qur'aanku. Fain lam yatabayan laka, haddii uunan kuu caddaanin dariiqa la isku waafajinayo laba shay ood u malayda in iska soo horjeedaan, haddaad si fiican ugu tadabburto ay kuu caddaa weydo dariiqa la isku waafajinayo, facalayka, markaas waxaa laasimtaa, bidariiqi raasikiin, bidariiqi raasikiin, dariiqa kuwii cilmiga ku xeel dheeraa, filcilmi, haa, cilmiga kuwii ku xeel dheeraa dariiqooda oo gumadooda ku dheereed, dariiqaas laazim. Aladiina yaquuluuna, kuwaasoo odhanaya, aamanaa bihi kullu min cindi rabbina, waa rumaynay, dhammaantood Rabbi xaggiisay ka ahaayeen, ay ka ahaadeen, mana isburinayaan. Alraasikhuuna fi lcilmi waa kuwii lagu tilmaamay suuratu Ali Cimraan. Waxaa lagu tilmaamay inay Qur'aanka midkiisa cad oo muxkamka ah ay qaataan, wixii mutashaabih ah oo iska dheeh galay fahmi waayaanna ay yidhaahdaan annagu sidiisaan ku rumaynay, Ilaahay xaggiisu ka yimid, laakiin macnihiisa hadda nooma cadda, intaas sidaasaan se u rumaynaynaa. Sidaasaa lagu yaqaanaa. Marka dariiqa koowaadaad u marayda waxa weeyaan, haddii laba shay aad u malayda inay isburinayaan ama iska soo horjeedaan ama macnahoodu kaa dheeh galo, waa kow inaad macnihiisa u fiirsato ood baarto. Haddii macnihiisa aad hesho, alxamdulilah. Laakiin haddii aad weydo, macnihii kuusoo bixi waayo ama iswaafajintii kuusoo bixi weydo, dariiqa labaad waxa weeyaan dariiqu raasikhiin, raasikhiintu dariiqa ay qaadeen, dadka cilmiga ku xeel dheeraa oo Ilaahay cilmiga u qiray. Maxay sameeyaan? Waxay yidhaahdaan horta waa rumaynay, waa kow, shaygan inuu shay Ilahay xaggiisa ka yimid uu yahay waa rumaynay. Waa midda labaadee, macnaheeda Ilaah baa yaqaana, inagoo garan mayno, nooma caddaanin. Laakiin ahlulbidaca ayaga waxaa lagu yaqaan imaa inay ku kufriyaan daliilkii oo yidhaahdaan wax jira ma ahan, wa imaa inay macnay isku takallufayaan oo malahooda ay ka keenayaan ay ku macneeyaan. Labadaasba marka waa qalad. Inaad beenisaana waa qalad, inaad wax aan caqligaagu xujadu ayna keensanayn aad ku fasirtid oo yaqiin aan ahayna waa qalad kale. Adilada qaar waa laga yaabaa in caqligaagu keeni waayo oo uu fahmi waayo, marka halkeeda u daa. Ilaahay baa sheegay, Qur'aan ku sheegay shay mutashaabihii inuu ku jiro. Laakiin hadda waxaan leenahay adiladan ka hadashay maciyada Ilaahay iyo adilada ka hadashay Ilaahay inuu carshiisa ka sarreeyo, macnahoodu waaba noo cad yihiin, ayaga mutashaabiha kuma jiraan, oo Ahlu Sunna waa u fasiran yihiin adiladan macnahoodu. Laakiin haddii ay ku caddaaweysaa laga hadlayaa, ma ahan inaad macno kale u raadido, ta'wiiliso oo malahaaga aad ku fasirtid iyo ra'yigaaga, mana ahan inaad beenisid, ee waxa weeyaan inaad ka tawaqufto oo joojiso, sidooda ku rumaydo. Maxay leeyihiin marka? Aamanaa bihi, waa rumaynay, kullun, adilada dhammaanteed, min cindi rabbina, Rabbigan xaggiisa ayay ka ahaatay. Sheikhu wuxuu yidhi wakiili lamra, amarka waxaad u wakiilataa, ilaa munzilihi, axadkii soo dejiyey, alladii kaasoo yaclamuhu, og arrinta u wakiilo, midkaas og u wakiilo, waa Ilaahay macnaha, allihii soo dejiye u wakiilo macnaheedu. Waclam, waxaadna ogaataa, ana alqusuura fii cilmika, gaabintu inuu ka ahaaday xagga cilmigaaga, aw amase fii fahmika, fahamkaagaa gaabiyey, ee adiladu waa caddahay. Wa ana alqur'aana, qur'aankana, laa tanaaquda fiihi, wax isburinaya inaanay ku jirin ogow. Midaas wuxuu yidhi ashaara shaykhulislaam, shaykhulislam wuxuu ku ishaaray, fii qowlihi, Ilaahay qowlkiisa, fiima sabaqa, sidii aan hor usoo sheegnay, uu yidhi kamaa jamaca Allahu baynahuma, sida Ilaahay u jamciyey uu yidhi. Jamcintaas marka waxay ku tusinaydaa inayna iska soo horjeedin ee adiga wax kaa qaldan yihiin. Wakadalika Ibnul Qayyim, Ibnul Qayim sidaasoo kale ku sheegay fi Mukhtasar Asawaaciq libni Lmuusili. Mukhtasar Asawaaciq, sheekh wuxuu lahaa kitaabka la yidhaha Asawaaciq Almursala. Marka kitaabkaas lama hayo, laakiin mid laga soo gaabiyaa la hayaa uu leeyahay nin la yidhahda Ibn Almuusili.
Halkaas wuxuu ku yidhi shaykhu: waqad akhbara Allahu, Ilaahay wuxuu khabray, maca annahu maca khalqihi, inuu khalqigiisa la jiro ayuu Ilaahay ka warramay oo khabray, maca kownihi mustawiyan calaa carshihi, isagoo haddana carshiga ka sarreeya, wa qarana bayna alamrayni, labadaas arrin isku maruu sheegay, waa isdaba dhigay, kamaa qaala tacaala, sida Ilaahay uu ku yidhi. Aayaddii uu marka sheegay sheekh wuxuu yidhi: wadakara aayata suurati Alxadiid, aayaddii hadda aan surayna oo labadooda lagu isku mar la sheegay ayuu soo qaatay. Uma qaala, intaas kadib sheekh wuxuu yidhi: fa akhbara, Ilaahay wuxuu khabray, annahu khalaqa asamaawaati waalard, samooyinka iyo dhulalka inuu abuuray uu khabray, wa annahu istawaa calaa carshihi, carshigiisana inuu ka sara maray, wa annahu maca khalqihi, khalqigiisana inuu la jiro, oo yubsiru acmaalahum, camalkooda uu arkayo, min fawqi carshihi, carshigiisa ka sare uu ka arkayo, kamaa fi xadiidi alawcaal, sida xadiidkii ku sugnaad malaa'igta ka hadlaya: wallaahu fawqa alcarshi, Ilaahay carshigu ka sarreeya, yaraa, wuxuu arkaa, maa antum calayhi, waxaad ku sugantihiin adinku. Horna waxaan usoo marnay lafdi kale asagoo ah wahuwa yaclamu maa antum calayhi. Faculuwuhu laa yunaaqidu, haddaba wuxuu yidhi sarraynta Ilaahay uu sarreeyaahi laa yunaaqidu, ma burinayo, maciyatahu, Ilaahay inuu addoommada la jiro, wa maciyatuhu, la jirkiisuna, laa tubdilu, ma burinayso, culuwahu, Ilaahay sarrayntiisa, bal kilaahumaa xaqun. Wuxuu yidhi dhab waaya labadoodu, inay isburiyaan iska daaye, labadoodu waa dhab, sidaasay xaq ku yihiin. Wejiga koowaad waa midaas, inaad fahanto inaan iska soo horjeedin. Waxaa kuu caddaynaya in labadooda isku meel lagu sheegay, sarrayntii Ilaahay iyo inuu addoommada la jiro in isku meel lagu sheegay. Alwajhu thaani, wejiga labaad waxa weeyaan ana xaqiiqata macna almaciyati, maciyada macnaheeda dhabta ah markii loo dhaadhaco, laa yunaaqidu alculuwa, culuwga ma diidaayo, culuwga ma uu diidaayo. Falijtimaacu baynahumaa, labadoodoo inay kulmaan, mumkinun, waa mid dhab ah, fii xaqi almakhluuqi, makhluuqayba dhab ku tahayba labadooda inay kulmaan. Fa inahu yuqaalu, sababtoo ah waxaa la yidhaahdaa tusaale ahaan: maa zilnaa nasiiru, kama aanan zuulin inaan soconno, walqamaru macana, bishuna ay nala jirto. Adigoo dhulka joogay aad waxaad leedahay bishaa nala jirtay, macnaha waxaad ula jeedaa dayaxaan ku socday, waana makhluuq, makhluuqaa sarreeya yaa haddana kula jiray. Walaa yucaddu dalika tanaaqudan, arrintaasna lagama dhigo isbaraanbarid iyo isburin lagama dhigo. Walaa yufhamu minhu, lagamana fahmo, walaa yafhamu minhu axadun, qofna kama fahmin, ana alqamara nazala fi lardi, qoraxdu inay dayaxu inuu soo degay qof ka fahmi maayo. Marka waxaad dhihi kartaa adigoon been sheegayn, xalay intaan soconnay bishuna waa nala socotay, macnaha dayaxan ku soconnay dadku. Marka maxaad adeegsatay? Alqamaru macana, maca aad adeegsatay ereygaas ah. Qof inta soo booda dhihi kara ma jiro, ma bishiyaa dhulka usoo degto adiga kula lugaysay? Qof oranaya ma jirto, sababtoo ereygaas maca ahi inuuna isku dhex jir kaliya ku tusinayn ayaa carabiga ku cad oo ka buuxda. Kanaana tusaale oo kamid tusaalayaasha ka mid ah, kamaanan zuulin inaan soconno, walqamaru macanaa, iyadoo bishuna nala socoto. Marka waa nagu dhex jirtay loolama jeedee, dayaxeedaan ku soconnaa loola jeedaa. Faida kaana hada mumkinan fi xaqi almakhluuq, haddii makhluuqii loo adeegsaday soo sarreeya haddana la waa ila jiraa, fa fii xaqi alkhaaliqi, Ilaahay ee khaaliqa ah, almuxiidi ee koobay, bikulli shayin, wax waliba, maca culuwihi, isagoo haddana ka sareeya, subxaanahu, min baabin awlaa, ayaa uga sii habboon, Ilahay uga sii habboonayo. Wadalika, taasi waxay ku dhacday, liana xaqiiqata almaciya, sababtoo wuxuu yidhi maciyada dhabtaahi laa tastalzimu, ma laasimsanaydo, alijtimaaca fi lmakaan, in meel lagu kulansan yahay kaliya. Maciyada macnaheedu intaas maahan, intaas maahan macnaheedu. Tusaalayaasha kamid taha marka ereygaas uu caddaynayo maciyada inaynan ahayn mid loola jeedo keliya wada joogis iyo isku dhex jir. Wa ilaa hada alwajhi ashaara Shaykhulislaam Ibnu Taymiya, wejigan Shaykhulislaam waa ishaaruu yiri oo wuxuu yidhi: wadalika xaysu qaala, wuxuu yidhi: wadalika ana kalimata maca, kelimada maca ah, fi luqati, luqada markii la joogo, idaa udliqat, haddii la idlaaqo la sheego, falaysa daahiruhaa, daahirkeedu ma ahan, fi luqati, luqada dhexdeeda, ila almuqaaranata almudlaqa, xiriir oo sii daysan mooyaane wax kale maahan yidhi, xiriir sii daysan, min gayri wujuubi mumaasatin, iyadoon laga waajibinaynin inay istaabanayaan, aw muxaadaatin, ama inay siman yihiin, can yamiinin, midig ka siman yihiin, aw shimaalin, ama bidix ka siman yihiin, waa wax sii daysan.
Wada jiris oon xiriir inuu ka dhexeeya labadaas shay oo maca loo adeegsaday keliya ayaa meesha ka muuqda. Fa idaa quyidat, haddii la dabro, bimacnaa min almacaani, macno macnayaasha ka mid ah haddii lagu dabro, dallat, waxay ku tusidaa, cala almuqaaranati fi dalika almacna, xiriirka labadooda u dhexeeyahay macnahaas inuu yahay ku tusidaa. Fainahu yuqaalu, waxaa laleeyahi yiri sheikhu: maa zilnaa nasiiru walqamaru macana aw wannajmu macana, kama aana zuulay, kama zuulin inaan soconnay xalay iyadoo dayaxu nala socdo ama xidigu nala socdo. Wayuqaalu, waxaa kaloo la yidhahda: hada almataacu maci, alaabtaani anay ila jirtaa, bimujaamacatihi laka, sababto aduu kuusoo aruursan yahay, adaa haysta. Marka labadaas kelimood isla mid maahan, labadoodaas isla mid maahan. Wain kaana fawqa ra'sika, haba ahaado yiri mid madaxaaga saaran weelka waxaas aad wadato. Marka u fiirso, markii koowaad waxaa la yidhi dayaxa nala socday, dayaxu waa maceena uu ahaa. Haddana markii la fiiriyo kulama joogo dayaxu, waa kaa fog yahay, aad iyo aad kaaga fog yahay. Midii labaad waxaa tiri alaabtan aan watahay waa macayga, haye, waadna haydaa, hadday kugu dhegan tahay, madaxay ku saaran tahay ama gacantaad ku haysataa. Labadoodiiba macaa loo adeegsaday, laakiin maxaa caddaynaya midna inuu yahay wax kugu dhegan ood markaas haydid, midna inuu kaa fog yahay, oo labadaas lagu kala macnay karo? Siyaaqa hadal ku socdaa kuu caddaynaya. Markii aad bisha sheegto dadku waa og yihiin adiguna inaad dhulka joogto, bishuna cirka ay jirto waa og yihiin, hore laga fahmaya. Maciyadaas marka meesha ku jirtaa inay tahay xiriir oon inuu idinka dhexeeyey ahaa inaad dayaxeeda ku socotay keliya, laakiin aynan kula jirin. Macadu inay sidaas macnaheedu tahay waa la fahmaya. Alaabtan waa la jirkeyga markaad leedahay, inaad adigu leedaho wadatid oo hadda gacanta ku haysatid ayaa laga fahmaya. Marka kelimadaas maca ahi wuxuu yidhi waa kelimad sii daysan oo macno guud ay faa'iideydaho ah xiriir inuu ka dhexeeyo labadan shay, laakiin inay isku dhex jiraan mar waliba khasab maaha. Faallaahu maca khalqihi, ilaahay khalqigiisuu la jiraa xaqiiqatan, si dhab ah, wa huwa fowqa carshihi xaqiiqatan, carshigiisana waa ka sarreeya. Marka la jirista uu la jiraayo waa maxay? Waa macnihii aan kusoo fasirnay oo ah inuu isagu maamulayo oo arkaayo oo itilaacayo, isagu u talinayo. Sarraynta uu sarreeyana waa maxay? Waa inuu carshigiisa ka sarreeyo, addoommada dhan ka sarreeyo. Tusaalayaashii soo qaadan jireen waxaa ka mid ah inuu nin laleeyahay: "War xaaskaagii ma kula jiraa?" Markaasuu leeyahay: "Haa, kama zulin inay ila jirto." Waxaa laga yaabaa isagu inuu qaarad joogo, ayana qaarad kala joogto. Muxuu ula jeedaa? Weli waa qabaaho, kamayna zuulin taxta amri, inay zawjaday tahay kama zuulin wuu ula jeedaa, laakiin ulama jeeda haddaan wada fadhinaa. Maca daalika muxuu adeegsaday? Maca uu adeegsaday, maa zaalat maci uu adeegsaday. Marka maca ma faa'iideydo isku dhex jir kaliya. Wasadaqa raximahu llahu, sheekhu wuxuu yidhi run buu sheegay sheikhu. Fa ina man kaana caaliman bika, axadka ku og oo mutalican calayka, ku daalacanayo, oo muhayminan calayka, adiga ku koobay, yasmacu, wuxuu og yahay, maa taquulu, waxaad odhanaydo, wayaraa, wuxuu arkaa, maa tafcalu, waxaad samaynaydo, wayudabbiru, wuxuu maamulaa, jamiica umuurika, arrintaadoo dhan. Fa huwa macaka xaqiiqatan, axadkaasi si dhab ugula jira. Wain kaana fawqa carshihi, haba ahaado carshigiisa mid ka sarreeya, xaqiiqatan, si dhab ah. Lianna almaciyata, sababtoo maciyadu marka laa tastalzimu, ma laasimsanaydo, alijtimaaca fi lmakaan, inuu meel kula joogo kaliya laasimsanaydo, ma laasimsanaydo, laakiin wuu ku arkaya, isagaa ku taalacanaya, isagaa ku maamula, isagaa ku maqlaya, dhammaan umuuraha o dhan isaa u talinaya. Axadkaasi waa kula jiraa. Kaasina waa macnaha labaad oo ku tusinaya in kelimadda maca oo Allah lagu tilmaamay iyo inuu carshigiisu ka sarreeyaa inaysi isdiideynin. Midda labaad, wejiga labaad oo ku tusinaya waxa weeyaan annahu low furida, haddii fardan wa taqdiiran haddaan qaba lahayn, imtinaacu ijtimaaci almaciyati, in ay isdiidayaan inay kulmaan maciyada iyo walculuwu, culuwgii, fii xaqi lmakhluuqi, makhluuqa markii loo fiiriyo inay labadoodu isdiidayaan, haddii aan la kaba qaban soo qabanaba, lam yalzam, ka dhalan maydo, an yakuuna dalika mumtanaca fi xaqi alkhaaliq, ilaahay xaqiisa ama Allah markii loo fiiriyo inay isdiidayaan ka dhalan maydo. Macnaha sheekhu wuxuu yidhi kaba soo qababa haddii fardigu waxa weeyaan tanaasul iyo waxaan jirin in qofka looga tanaasula la yidhaahdo aan kuu qabanaba warkaaga. Haddii aan nidhaahno makhluuqa markaan joogno suuragal ma ahan sarrayn iyo maca in la isugu daro isku mar, ama maqnaasho Iyo maciyo in la isugu daro isku mar suuragal ma ahan. Hadday aan niraahno makhluuqa, ee waxaan leenahay markaas makhluuqa iyo khaaliqu isla mid ma ahan. Wixii makhluuqa aada u diiday inaad khaaliqana u diidaahay laazim ma ahan mar waliba. Oo Ilaahay tilmaamo wuxuu leeyahay isaguu la gaar yahay, tilmaamuu la gaar yahuu leeyahay. Marka low furida, haddii aan soo qabannaba imtinaacu ijtimaaci almaciyati, inay isdiidaan maciyada iyo walculuw, culuwiga inay isku mar ku kulmaan, fii xaqi almakhluuqi, makhluuqa inay isku mar ku kulmaan haddii aanba diidnaba, lam yalzam, ka dhalan maydo, an yakuuna dalika, arrintaasi inay noqoto, mumtanican fii xaqi alkhaaliq, Ilaahay mid loo diiday. Ilaa Ilaahay addoommada isku tilmaamo ma ahan, oo Allah wuxuu la gaarayaa tilmaamo addoommadu ayna la wadaagin. Alladii midkaasoo jamaca linafsihi baynahuma, nafsadiisa u jamciyey, liana Allaha tacaala laa yumaathiluhu shayun min makhluuqaatihi, sababtoo Ilaahay makhluuqiisa wax ka mid ah oo mathalaahi ma jiraan oo lamid ah, kama qaala tacala, sida Ilahay yiri: laysa kamithlihi shayun wahuwa asamiicu albasiir. Ilahay wax lamida ma jiraan. Marka tilmaantan waxaan leenahay yidhi, adigu markaad leedahay labadan waa iska soo horjeedaan, maxaad ula jeedaa? Marka wuxuu kugu jawaabi doonaa sababtoo ma dhici karto, waa maciyana waa loo adeegsanaya, haddana waa naga maqan yahay, ma dhici karto, makhluuqa arrintaas kama suuro gasho. Waxaan leenahay haddii makhluuqa loo diiday oo makhluuqa ayna ka suuro gelin, dee Ilahay ka suuro geli kartaa, Ilahay ka suuro geli kartaa inuu carshigiisa ka sarreeyo, haddana ku arkaayo oo ku maqlaayo oo ku maamulayo. Wa ilaa hada alwajhi, wejigan sidoo kale, ashaara Shaykhulislaam Ibnu Taymiya, wuxuu ishaaru yiri fi lcaqiidati alwaasitiya ku sheegay, oo wuxuu yidhi: wamaa dukira fi lkitaabi wasunna, waxaa lagu sheegay kitaabkiiyo sunnada oo ah min qurbihi wa maciyatihi, Ilaahay u dhowaanshadiisa iyo la jirka uu addoommada la jiro, laa yunaafi, ma diidaayo, maa dukira, waxa lagu sheegay, waxa la sheegay oo ah min culuwihi, sarrayntiisa, iyo wa fawqiyatihi, Ilahay inuu addoommada ka sarreeyo ma diidaydo. Fa inahu subxaanahu, sababtahu Ilaahay, laysa kamithlihi shayun, wax lamidii ma jiraan, fii jamiici nucuutihi, tilmaamihiisa o dhan. Wa huwa caliyun, waa mid sarreeya, fii dunuwihi, dhowaanshihiisa asoo lala qabo, oo qariibun, haddana dhow, fii culuwihi, sarrayntiisa asoo lala qabo. Intaasuu uga baxa masaladaas marka oo uu kaga hadlayay inayna isdiidaynin sarraynta Allah iyo la jirka addoommada ula jiro. Saddex shay usoo daliishada. Shayga koowaad waxa weeyaan in isku meel lagu sheegay, isku aayad lagu sheegay. Wax isku aayad lagu sheegayna waa isburinayaan, lama oran karo. Qodobka labaadna waxa haddii xaqiiqada maciyada la fasiro inaynan sarraynta Ilahay kaba soo horjeedinba, sababtoo ah waxaan ku fasirnay xaqiiqadeeda sida aayadda laga dheehday qeybteeda bilowga ah iyo dhammaadkeeda, oo ah inuu Ilaahay addoommada cilmi ku koobay, maqal ku koobay, oo arag ku koobay, isagu maamulo. Taasi marka miyay kasoo horjeedaa sarraynta Ilaahay? Waa maya, kama soo horjeedo. Marka macadaasi intaasaa lagu fasirayaa, ma ahan in mar waliba ay ka dhalanaydo inuu ah isku dhex jiraan iyo inay isku dhegan yihiin. Qodobka ugu dambeeya saddexaadna wuxuu yidhi, haddii arrintaasi ay isdiidayaan addoommada, oo addoonku halkan hadduu joogo uunan war u haynin meel kale, oo uunan arkaynin oo maamuli karin meel kale, ee Ilaahay sidaas ma ahan. Ilaahay tilmaamihiisa isagaa la gaar ah, waa tilmaamaan addoommadu la wadaagin. Saddexaas arrinba waxay ku caddaynayaan marka in Allah subxaanahu watacaala uu sarreeyo, addoommadiisa ka sarreeyo, haddana mid waliba uu la jiro, arrimihiisa maamulo isagoo arkaayo, oo maciyo uu ku tilmaaman yahay. Sheekhu masaladaas aada ugu dheeraaday, marka hadduu soo khulaasaynaya si aad u fahanto wixii doodii dheer uu soo galay, meeshaan kugu soo khulaasaynaya dadku say ugu qaybsameen iyo sida xaqa ah. Sheekh wuxuu yidhi: tatimatun inqasama annaasu fi maciyati illaahi, dadku waxay u qaybsameen maciyada Ilaahay markii laga hadlaayo likhalqihi, Ilaahay uu la jira addoommadiisa, halaathata aqsaam, saddex qaybood ay u qaybsameen. Alqismu alawal, qaybta koowaad oo ahlu sunna ah, yaquuluuna, waxay leeyihiin, ina maciyata Allahi tacaala likhalqihi, Ilaahay la jirka addoommadiisa uu la jiraahi, waa muqtadaahaa, waxay keensanaydaa waxa weeyaan alcilm, cilmi, iyo walixaadatu, koobis uu koobay, fi lmaciyati alcaama, marka laga hadlayo maciyada guud, oo maciyada laba u qaybsanta, maciyo caam ah iyo maciyo khaas ah. Waxay keensataa marka cilmi, aqoon uu Ilaahay uu u leeyahay axad waliba, iyo walixaadatu, koobis uu koobay axad waliba, fi lmaciyati alcaamati, marka maciyada caamka aan fasirayno. Wa maca annasri, La jirka intaas waxaa la sii jira annasru, nasri inuu addoommada u gargaarayo, iyo wata'yiidu, garab siinayo, xoojinayo, fi lmaciyati alkhaasati, marka maciyada khaaska aan ka hadlayno. Marka wuxuu ku leeyahay maciyada laba macno leh: mid caam ah oo Ilaahay addoommada dhan inuu la jiro uu sheegay, macnaha gaal iyo mu'minba Ilaahay macigiisuu ahaaday, macnaha waa cilmiga iyo koobista. Ilaahay waa cilmiyuu ku koobay, araguu ku koobay, maqaluu ku koobay, maamuluu ku koobay, taas addoommada dhan ayaa ka siman. Iyo maciya khaasa oo Ilaahay uu si gaara addoommada ugu sheegay, sida aayaddan soo maraynay: laa taxzan ina Allaha macana, ha murugoonina, Ilaaha nala jire. Ilaaha nala jira macnaheedu markaas ma ahan keliya waa uuna og yahay, maamulkana waa koobay ma ahane, waxaa la jiruu yiri sheikhu annasru wata'yiid, Ilaahay inuu garab siinayo oo u gargaarayo aa la jirta. Marka midda addoommadu waxay sii wadataa oo cilmiga iyo ixaadada sii dheer inuu Ilaahay addoommada u gargaarayo, mu'miniinta ah uu garab siinayo. Maciyada caamkaa marka axad waliba uu maamulaa ayuu kula jiraa, maciyada khaaskaana mu'miniinta ay u gaartaa. Maca thubuuti culuwihi, iyadoo Ilaahay haddana carshigiisa ka sarreeya, bidaatihi isaga uu ka sarreeya, waistiwaa'ihi calaa carshihi, iyo carshigiisa isagoo ka sarreeya. Wa haaulaa'i hum salafu, kuwaasi waa salafka. Wamadhabuhum huwa alxaqu, madhabkooduna waa midka dhabta ah, kamaa sabaqa taqriiruhu, sida noo soo hormartay. Marka maxay leeyihiin? Waxay leeyihiin maciyada Ilaahay lagu sheegayo addoommada uu la jiraahi waa cilmi iyo ixaato addoommadoo dhan uu kula jiro, iyo labadoodaasoo lagu daray nasri iyo ta'yiid oo addoommada mu'miniinta uu la jiro. Waa kow. Waalqismu athaani, qolada labaadna waxa weeyaan qolada yidhaahdeen, yaquuluuna waxay leeyihiin ina maciyata Allahi likhalqihi, Ilaahay khalqiga uu la jiraahi, muqtadaahaa macnaheeday keensanayda waxa weeyaan an yakuuna macahum fi lardi, inuu dhulka la joogo, maca nafyi culuwihi, iyagoo haddana diideen Ilaahay sarrayntiisii, iyo waistiwaa'ihi calaa carshihi, inuu carshi ka sarreeyo. Culuwigiina guud ahaanay u diideen, istiwaa cala carshina gaar ahaanay u diideen. Wa haaulaa'i kuwaas wuxuu yidhi shaykhu hum alxuluuliya, waa kuwa xuluuliye la yidhaahdo oo ka mid ah min qudamaa'i aljahmiyati wa gayrihim, jahmiyada kuwoodii hore. Alxuluuliya macnaa isku dhex jir ayay caqiidaysan yihiin. Marka magaciyaa loo bixiyey ana Allaha xalla fii khalqihi, Ilaahay addoomihiisa dhex galay ay leeyihiin. Marka waxay leeyihiin wax sarrayn la yidhaha maba jirtaba, Ilaahay addoommadu ku dhex jiraa, marka addoon waliba Ilaahay baa ku dhex jira ay aaminsan yihiin. Qudamadii jahmiyadaa sidaas odhan jirtay. Wamadhabuhum baatilun, madhabkoodu waa qalad oo munkarun weliba ah munkar. Ajmaca salafu calaa budlaanihi wa inkaarih, salafku waxay ku ijmaaceen inuu baatil yahay iyo inay inkireen. Qoladaasna waa qolada xuluuliyada la yidhaahdo oo odhanayda maciyada la sheegayaahi waa inuu Ilaahay addoommada dhulka la joogo, wax sarrayn la yidhaahna ma jirto. Alqismu athaalith, qolada saddexaad oo ugu dambeyda waxa weeyaan yaquuluuna waxay leeyihiin ina maciyata Allahi likhalqihi, addoommada Ilaahay la jiriska uu la jiraahi, muqtadaaha macnaheedu waxa weeyaan an yakuuna macahum fi lardi, inuu dhulka la joogo, maca thubuuti culuwihi fowqa carshihi, isagoo haddana carshigiisa ka sarreeya. Sheekhu wuxuu yidhi dakara hada sheikhu lislaam Ibnu Taymiya min Majmuuc alfataawa uu ku sheegay kitaabkiisa, safxadii iyo mujalladkii uu sheegay. Sheikhu marka wuxuu yidhi waqad zacama haaulaa'i, kuwaani waxay sheegteen dambe, annahum akhaduu bidaahiri nusuusi fi lmaciyati waalculuwi, inay qaateen nusuusta daahirkeeda, nusuusta kusoo aroortay maciyada iyo culuwiga daahirkeeda inay qaateen inay sheegeen. Wakadabuu fi dalik, arrintaasna waa ku been sheegeen. Fadalluu, waa lumeen. Oo waxaan soo aragnay ijmaac in lagu soo guuriyey maciyada meeshaan inayna ahayn ku dhex jir iyo la joogistii inayna ahayn, ee ay tahay cilmi iyo ixaato iyo ru'yo iyo basar inay tahay kusoo aragnay, salafkao dhan ku ijmaaceen. Marka qofka maanta imaanaya oo dhahaya anaa macnahaas ku fasiraya waa beenlow. Fadalluu, way lumeen qoladaasi. Fa ina nusuusa almaciyati, maciyada nusuusteeda, laa taqtadii, ma keensanin, ma dacawhu, waxay sheegteen oo min alxuluuli isku dhex jir ah, liannahu baatilun, xuluulkaasi waa baatil. Ilaahay addoommada ku dhex jira waa war baatil ah oo khalqiga Ilaahay ma ay koobi karaan, dhulkuna waa khalqi, waa makhluuq. Walaa yumkinu, suuragal ma ahaanin baatilkaasi, an yakuuna inuu noqdo daahira kalaami illaahi, ama walaa yumkinu, suuragal ma ahan, an yakuuna inuu noqdo daahiru kalaami illaahi wa rasuulihi, Ilaahay kalaamkiisa iyo rasuulkiisa waxa daahirka ka ihi baatilan inuu baatil noqdo suuragal ma ahan. Marka waa saddexdaas qolo, saddexdaa madhab aa ku jirta. Madhabka sawaabkana waa midka ugu horeeya Oo odhanaya maciyada la sheegayahi waa cilmi iyo ixaato iyo nasri iyo ta'yiid. Qolada labaadna waa xuluuliye oo tiri Ilaahay addoommadu la jiraa, carshigana kama sarreeyo. Qolada saddexaadna waxay ku dartay inay yidhaahdeen carshiga waa ka sarreeya, laakiin addoommadana waa ku dhex jiraa. Labada dambea marka baatil ah. Tanbiihana kusoo gabagabayhayna ugu dambeeya. Wuxuu yidhi sheekhu: tanbiihun, iclam, waxaad ogaataa, ana tafsiira salafi, salafka fasirka ay ku fasireen, limaciyati illaahi, Ilaahay sare la jirka uu la jiro, likhalqihi, addoommadiisa, biannahu macahum, inuu micigooda ahaaday, bicilmihi, cilmigiisa ay ku fasireen, laa yaqtadii, ma keensanaayo, aliqtisaar cala alcilmi, in cilmiga kaliya lagu koobo. Macnaha markaan soo fasirayno waxaan aragnay marar badan oo laleeyahay maciyada cilmiga loola jeedaa, maciyada cilmiga loola jeedaa laleeyahay. Marka sheekh wuxuu leeyahay ma ahan kelimadan macnaheedu cilmi kaliya ma ahan. Sheekh wuxuu yidhi intaan soo maraynay meelahan soo marayna waxa laga yaaba marar qaar in la yidhaahdo ama soo aragno culamada qaar oo ku fasirayda maciyada cilmi. Marka sheekh wuxuu yidhi cilmiga kaliya kuma eka, marka cilmiga kaliya kuma eka, bal ilmaciyatu, maciyadu, taqtadii, waxay keensanaynaa ay aydan ixaatatahu bihim, inuu Ilaahay ku koobay samcan, maqlid, iyo wabasaran, arkid, iyo waqudratan, awood, iyo watadbiiran, maamulid, iyo wanaxwu dalika min macaani rububiyatihi. Almuhim, maciyada waxaa loola jeedaa rabbinimadu waxay keensanayd oo dhan, maamulka ha ahaato, cilmiga la ogyahay ha ahaato, maqalka ha ahaato, aragga ha ahaato, waxaasoo dhan ayaa ku jira. Horuna sheikhu soo sheegay marar badan, laakiin wuu kugu baraarujinaya. Haddaad aragtid mararka qaar salafka ku fasirayo cilmi, ha u malaynin cilmiga kaliya inay ku fasireen. Waxaa macnahaasoo dhan aa ku jira, ixaadadii iyo cilmigii iyo samcigii iyo basarkii aa ku jiraan. Masalaha ka dambeeya sheikhu kusoo gebagabay doono waxa weeyaan, wuxuu uga hadli doonaa adiladu hor u ishaaray oo ka hadlayay Ilaahay inuu sarreeyo. Adiladii ishaarada uu ka bixiyey uu sheegi doonaa insha Allah. Intaasa nooga ekaado. Baaraka Allahu fiikum wa axsana ilaykum.